Asalaamu calaykum walaalayaalow, sidaad u jeedaan, jariirada afka dheer ee Ingiriiska kasoo baxda ee loo yaqaano Daily Mail maanta waxay soo qaadatay qoraalka iyo sawirka ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Dabcasir oo Soomaalidu ay aada u taqaanay ninka, laakiin maanta waxa lagu eedeynayo wax caadiya waa ka baxsan yihiin. Jariiradan waxa ay leedahay ninkan waxa uu u dhacay mareegta Twitterka uu ku leeyahay wariyaha caanka ah ee Ingiriiska Piers Morgan. Ninka la yiraahdo waa ninkii la fariistay ee waraysiga ka qaaday Cristiano Ronaldo. Twitterkiisa oo over in ka badan 80 milyan oo qofood ay ku xiran tahay ayuu ninkan jabsadaa la leeyahay. Dabadeedna ninka waxa uu soo dhigaa lagu leeyahay sawirkan selfiega ah ee aad arkaysaan, isaga oo kusoo dulqoray ereyo yarar oo kooban. Waxaa xigtay, sida la sheegay, in ninkan jabsaday ee lagu eedeeyey barta Piers Morgan, oo ilaa hadda annaga aynan hubanti 100% siin karin inuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Dabcasir la yiraahdo oo sawirkiisa ay isticmaaleen Daily Mail, inuu soo dhigay qaarad muujinaysa Soomaaliya oo uu leeyahay dhulkan baaxadda weyn ee aad arkaysaan Soomaali ayaa leh. Waa mareeg weyn oo caan ah oo nin wariye ah oo halisa uu leeyahay oo adduunka laga dambeeyo bartiisii oo la jabsaday aa lasoo dhigay. Markaa waxaa kacday jamaahiirtii ku xirneyd ninkan oo sheegtay in ciwaanka la jabsaday oo sidan uusan caadi ku ahayn ninka reer Ingiriis u dhashay Piers Morgan. Waxaa kale oo ay sheegeen in nin ka mid ah dadka sawirada soo dhigay uu yahay ninkan hadda oo Cabdiraxmaan Dabcasir ah. Dabcasir oo muddooyinkii dambe xajka iyo cumro iskaga maqnaa, sidoo kaletana muddooyinkii dambe baraha bulshada aada uga gaabsanayay, ayay Daily Mail ku tilmaamaysaa inuu yahay nin mouthpiece ah, nin afka ku dagaalama oo hadal badan oo jabsaday yidhaahdeen bartan. Waxaan ilaa hadda la hubin marka in Dabcasir uu yahay ninka falkan ku kacay. Dabcasir waxaa horey looga bartay inuu ka sheekeeyo waxyaabaha dhidig laboodka ku saabsan ragga iyo dumarka u goonida ah ee kulamada jamaaciga iyo waxyaabaha, laakiin ninkii hacker isku bedelay leedahay Daily Mail, waana ninkan ka gudbay qadiyaddii Soomaalida. Markaan waxa uu u jihaystay ajaaniibtii oo uu, sida ay leeyihiin Daily Mail xigashadeeda, la wareegay oo hacking gareeyay ciwaanka Piers Morgan. Wariyaha markii warkan uu ka war helay oo dadkiisii ay fariimo wicitaana nafta uga qaadeen, baraha kale ee bulshadana ay kala hadleen, waxa uu la xiriiray shirkadii Twitter. Ilaa haddana weli waxba lagama qabanino, legendka ayaa ku baashaalaya sida Daily Mail leedahay. Waxaa jirtay marka in dhowr jeer oo hore ciwaano shakhsiyaad waaweyn oo caana la jabsaday, laakiin markaa markii ugu horeysay oo qof Soomaaliya uu jariiradda Daily Mail ay soo xigato isaga oo hackernimo lagu eedeynayo way noqonaysaa. Waxaan la hubin in Daily Mail ninka selfiegiisa ay ka tusaale qaateen oo keliya oo Dabcasir inuu yahay ay shaas ku sheegeen oo ay laakiin xaqiiqo kala haynin, iyo in sax eeba tahay oo Dabcasir uuba ahaa nin hackerkana mucjiso ka ah oo communicationkan IT loo yaqaano yaqaana. Soomaalida waxay ku baratay laakiin wax ka baxsan waxaas. Isaga weli muusan ka hadlin arrintan. Sidoo kaleeto wariyihii laga jabsadayna weli war lagama hayo, laakiin jariiradda oo aada u khulaasaysay, dabagal badanna ku samaysay, ayaa sheegtay raggii jabsaday midkood inuu mobeelka selfie iskaga qaaday, selfiegii laiskaga qaaday ee lasoo post gareeyeyna uu ninkan yahay. Waxaa dhici karta marka in sawirka lasoo dhigi karo oo qofka Twitter isticmaalaha ahi uu sawir kale qof kale uu leeyahay, oo adiga xitaa daawada laga yaabo inaad ka mid tahay, sawirkaaga inuu inta soo degsado ogolaansho la-aan tartiib soo gashto, post uu dhaho "new selfie" uu ku qoro, taasoo iyadana aanan ka dhigi karin inaa adiga tahay qofka jabsaday. Laakiin shirkadan warbaahineed ee weyn ee afka Ingiriiska ku hadasha ee aadka looga dambeeyo waxa ay leedahay nin kamida raggii jabsaday selfiega iskaga qaaday waa ninkan. Sidoo kale sawirada ninka soo geliyey ee Soomaaliya dhahayo "Soomaali waa hal, dhulkan weynna Soomaaliya len" waa ninkan. Ninkaana annaga waxaan u naqaanaa Dabcasir. Dabcasirna beryihii dambe laguma ogeyn teknolojiyadda. Marka su-aalaha isweydiinta badan waxay tahay, ninka ma laba kaarle ayuu ahaa oo dhinaca telecommunicationka, isgaarsiinta iyo IT-ga iyo cilmigan iyo hackernimadaba wuu yaqaanay oo keliya muusan ahayn nin waxa saliidda uu sheegi jiray ka sheekeeyay, mise waa lagu been abuurtay oo warbaahintan ayaa xitaa qalad ka galaysa? Way kala caddaan doonaan waqtiyada dhow, laakiin hadda xaalad adagu dhexda uga jiraa ninkan reer Maraykan ah. Soomaali Maraykankan xaaladiisa waa adag tahay. Wixii kasoo kordha wararka dambaan kaga hadli doonaa, laakiin Ingiriiska maanta isagaa lagu sheekaysanaa.